Wafdi ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa waxay gaadheen deegaanka Cabdiqaadir oo ka tirsan gobolka Salal, halkaasi oo wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabayso baadhitaan sahamin macdaneed ah oo laga bilaabayo deegaanka Cabdiqaadir. Munaasabad lagu qabtay deegaanka Cabdiqaadir ee laga bilaabayo sahaminta ayaa waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Salal, meerka golaha deegaanka ee degmada Salal, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cabdiqaadir. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo meyer ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen sahaminta wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabayso deegaanka Cabdiqaadir, iyagoo sheegay in ay la shaqaynayaan howlwadeennada baadhitaankaasi loo xilsaaray.
Waar hadday dawladdii maanta ay maaragtaanay nasiib deegaanka inooga baadhayso macdabtii oo inoo soo saarayso, amba meel dheer ha ku gaadho amba meel dheer ha ku gaadhee, waan soo dhawaynaynaa, 100% baan soo dhawaynaynaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Saacad Daahir, meerka golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyo Mawlid Maxamed Nuur, badhasaabka gobolka Salal, waxaanay soo dhoweeyeen sahaminta laga bilaabayo deegaankaasi, iyagoo ka warramay waxtarka ay u yeelanayso bulshada deegaankaasi.
Keliya maanta in aan la shaqayno, si wanaagsan ugala shaqayno, nabadgelyada aan kala shaqayno, kolba halkay joogaan aan la soconno, han ishareer taagno, saaminka ay saaminta ay wadaan han inaguna qayb ka qaadanno, maadaamaanu nahay degaankii haynu muxuu ahaye nabadgelyadooda.
Waxaynu u wada soconnaa dhammaanteen waa horumar. Xaggee loo soconaya? Waa dhinaca horumarka. Maadaama aynu horumar u wada soconno, waxaa maanta Ilaahay inoo keenay oo qarankeennu inoo keenay oo agaasimuhu wadaa horumarkii aynu muddo badan ku taamayn.
Cumar Yuusuf Cumar, agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baadhitaankan ay wasaaraddu ka bilaabayso deegaanka Cabdiqaadir ee dhinaca macdanta.
Qiyaas ahaan soonka aanu doonayna inaanu marnaa wuxuu ku dhowaanayaa 890 kilomitir oo square ah. Cabirkaa guud ahaan ah 800 iyo dhowr iyo sagaashan kilomitir, shan goobood oo ka mid ah ayaanu haddana si gaara aanu usii cayimanay, annagoo tix raacayna maababka geologiga ah ama cilmiga dhulka ah hore loo sameeyey. Meelihii aanu lahayn meelahaasaa la rajaynayaa in wax laga helo ayaanu ku astaynay. Goobaha hadda aanu u soconnaa waxa weeye waa sahan kii ugu horreeyey weeye. Sahanku caadatan wuxuu qaataa 2 sano ilaa 3 sano u qaataa.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay.
Waxaan u soconnaa inaanu qaybo ka mida gobolka Salal, gaar ahaan qaybo ka mida magaalada Cabdilqaadir, eeriyooyin ku dhow dhow, inaannu ka baadhno amaba aanu wax ka ogaanno waxyaabaha khayraadka ah ee dalkeenna ku duugan ee Ilaahay ku manaystay, inaannu ka ogaanno waxna ka baadhno, oo tiim khubro ah oo ajaaniba iyo tiim wasaaradda ka socda oo ku takhasusay cilmiga geologiga dhulka inay wax ka ogaadaan, inoona sahamiyaan in dhulkan ay macdani ku jirto iyo noocyada macdanta ee ku jirta noocyada yihiin. Sida la wada socotaan, berigii hore waxyaabaha khayraadka ee ilaha dhaqaalaha dalka ugu waaweyni waxay naga soo geli jireen inaynu dhoofinno xoolaha. Dad ku nool xoolaha nool ayaynu ahayn. Haddaba siyaasadda wasaaradda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qaadatay in ilaha dhaqaale ee dalka soo geli jiray ee sida xoolaha oo kale ahaa in dadkii wax kale loogu bedelo, oo la kaashanayo dadka cilmiga geologiga ee dhulka u leh. Taasaananu ku dadaalaynaa insha Allahu. Meel kasta oo Somaliland ka mid a oo aanu tuhun ka qabno in macdani amaba dahab ama noocu doonto ha noqotay ku jirtana, iyadana sahabin baanu ka samayn doonaa. Sahabintaas waxa wadda wasaaradda, cid kale oo ku shaqo leh oo hawshaas naga caawinaysa, amba hay-ad ha noqoto amaba dawlad kale ha noqoto oo imika socotaa meeshaa maraysa ma jirto. Cashuurta dadka muwaadiniinta laga qaado ay qarashkoodii iyo hawshoodii miisaaniyaddii wasaaradda ayaanu ka fulin doonaa halkan iyo meelo kaloo badan. Waxaanu idinka digaynaa oo inteenna badan mujtamaceenna reer Somaliland ku badan dadka dhegagaalaha ah ee warxumo tashiilka ah inay dawladda iyo dadka ay isku diraan oo ay u soo weydaartaan.
Oo warar kale oo aan xaqiiq ahayn oon sal iyo raatoona lahayn inay u sheegaan, ay yidhahdaan macdantiinni baa la guranayaa, dahabkiinni baa la guranayaa, dal khayraadkiinni dalkii baa laga faa'iidaysanaya.